سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 273aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala wixii aan bixinoo khayra inaanu annagu iska leenahay, oo qof walba wuxuu bixiyo Ilaahay thawaabkiisa ka siinhayo. Waxaa kaloo naloo soo sheegay waxyaalka thawaabka xumaynhaya, qofka camalka ka baabi'inhaya. Ilaahay wuxuu soo yidhi: wamaa tunfiquuna ila ibtiqaa'a wajhillaah. Taa waxa weeyaan reebid Ilaahay naga reebahayo inaanan wax bixinin Ilaahay darti mooye, si daacadnimaha inaan wax ku bixinno. Wamaa tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum wa antum laa tudlamuun. Wixii aad bixisaan oo khayr ah, samafal ah, waa laydiin oofinhayaa ajirkiisa iyo thawaabkiisaba, iyadoon waxba laydinka dulminaynin. Saasaa Ilaahay noo soo sheegay. Cashirkaana ayadoo kaa uu lasii xiriiro, waxa weeyaan gaar ahaan uu ku saabsan yahay dadka fuqarada ah oo markaas ayagoon waxba haysanin, baahidoodana dadka aan u muujisanaynin oo ka xishoonhaya, dadka aan su'aalaynin, ku celcelin aan u su'aalaynin, oo naloo tusaalaynhayaa dadkaasoo kale kolkii wax la siiyo thawaabkiisu inuu aad usii badan yahay. Waxaa kaleetoo naloo sii sheegahayaa sadaqada marka muxuu ahaa qofku daacadnimo ku bixinayo habeen iyo maalinba, sida ugu fadli badan inay tahay si qarsoodi ah in lagu bixiyo, ama si muxuu ahaa jahar oo caddaan ahaba kolkay sadaqadu waajib tahay, ama uu leeyahay dadka kale ha kaaga daydeen. Markaasa Ilaahay noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala dadka sidaas daacadnimada camalkooda ku dhisahaya in ay Ilaahay agtiisa ajir weyn ku leeyihiin maalinta qiyaamada, xabsida weyn ay jirto iyo murugta weynna inayna murugoonaynin ayna cabsanaynin.
Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: lilfuqaraa aladiina uxsiruu fii sabiili illah. Yusrafu waa la iilaa, haadihi sadaqaat, sadaqaadkaas waa la iilaa. Aw ijcaluu yeela al infaaqa, infaaqa aad bixinaysaan, lilfuqaraa'i, kuwa fuqarada u yeela, aladiina fuqaradaasoo uxsiruu la sharay ama uxsiruu manciyeen, naftooda manciyeen oo ku xabiseen, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku xabiseen, laa yastadiicuuna aan karaynin, darban socod iyo safar, fil ardi arlaa dhexdeeda ay ku safraan aan karaynin. Yaxsabuhum aljaahilu, jaahilku wuxuu u maleeyaa, aghniyaa'a in ay tanaadin yihiin, min altacafufi, min ajli atacafufi, ilaashanaanta darteed. Tacrifuhum waadse aqoonsan, bisiimaahum calaamadoodaad ku aqoonsan. Laa yas'aluuna ma su'aalaan, annaasa dadka ma su'aalaan, ilxaafan ku celcelis uma su'aalaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illah. Haddaba waxaa jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu soo haajiray dad oo muhaajiriinta fuqaradooda ah oo ahlu sufa la oran jiray, oo xoolahoodii kasoo tageen, maal iyo tabac kaleetana aan helin, fuqaro ahaayeen, oo markaas aan haysanin hoy ay ku hoydaan iyo wax kaleeto nolosha waxyaalka ay u baahan tahay ay ku kaaftoomaan aan haysanin baa jiri jiray. Tiradoodu waxay ahayd 400. Markaa waxay hameenkii hoy u ahaa oy seexan jireen masjidka nebiga meel la xiriirta oo kor ka saanqaafsan oo sufa la oran jiray. Marka ayagiibaa asxaabu sufa lagu magacaabay. Fuqaradaas ayaga ah waxay ahaayeen had iyo jeer kuwa heegan u ah Qur-aanka xifdintiisa iyo nebiga axaadiisiisa oo ay xifdinayaan, iyo mar alla markii jihaad Loo baxayo ama ilaalo loo baxayana ayaga ayaa heegan u ahaan jiray. Waxay ahaayeen askar bay ahaayeen heegan iska ah oo jihaadka heegan u ah, ilaalada heegan u ah, Qur-aanka xifdintiisa iyo axaadiista nebiga ay ka xifdinhayaan heegan u ah, sidaasay ahaayeen. Marka kuwa ayaga ah iyo wixii kaleetoo la mid ah, waqti kasta ay joogaanba, Ilaahay wuxuu ammaanhayaa waxbixinta ayaga wax lagu bixiyo, aad uu u ammaanhaya. Matalan, waxaa sidaasoo kale ahaan kara dadka laga soo saaray dalkoodii, cadowgu ka soo saaray dunyadoodii, cadowgu ka soo saaray, oo markaa ku shuqloon sidii ay dalkoodii usoo ceshan lahaayeen oo cadowga uga saari lahaayeen. Hadday howlo kale isaga shuqloomaan oo gadis iyo tijaaro kale isaga shuqloomaanna, ayna u suuroobaynin inay cadowgii la dagaalamaan oo dalkii ka saaraan. Marka jihaadkaas cadowga uu kula jiro, ay kula jiraan, uu ka shuqlinhayo wax badan oo nolosheedii ay raadsan lahaayeenna uu ka shuqlinhayo. Marka dadka sidaasoo kaleeta ah oo cadowga jihaadka kula jira, wixii kaleetay raadsan lahaayeenoo nolosha iyo maciishadayna kaga shuqloon cadowga la xarbintiisa, waa dadka aad ay u wanaagsan tahay in wax lagu sadaqaysto oo wax la siiyo. Sidaasoo kaleeto waxaa ka dhigan dadka wax baranhaya, cilmiga baranhaya, oo ayna u suuragelin noloshii kaleetana inay muxuu ahaa ay ku dulqabsadaan ama ay la qabsadaan u suurageli weyday. Kuwa sidaasoo kaleetaana xerta mathalan, ayagana sidaasoo kaleeta loo ammaanay waxbixin lagu waxbixiyaa. Marka waxay ahaayeen asxaabu sufahaas labada sifaba way lahaayeen. Dullaabul cilmi way ahaayeen ee xer arda ah way ahaayeen oo u taagan Qur-aanka xifdintiisa iyo nebiga axaadiistiisa xifdinteeda u taagan way ahaayeen. Askar heegan ahe u taagan cadowga inay dalkoodii kasoo dhacsadaan iyo dunyadoodii ama ay iska difaacaan u heegan ana way ahaayeen, oo mar alla markii jihaad uu baxayo ama ilaalo ay baxayaan, ayaga ayaa u horbixi jiray oo u heeganaha had iyo jeer. Marka kuwaas waxbixinta wax lagu bixiyaa waa la isku tirtirsiinhayaa. Lilfuqaraa'i ijcalu linfaaqa, waxbixinta yeela, lilfuqaraa'i fuqarada u yeela, ayagaa aad u mudane. Aladiina uxsiruu la sharay, fii sabiilillahi ilaahay jidkiisa lagu sharay, oo naftoodii xabiseen jidka Ilaahay iyo jihaadka naftoodii ku xabiseen. Taa tilmaan koowaad weeyaan. Shan tilmaamood baa Ilaahay ku tilmaamaya. Taa waa tilmaanta koowaad, in ay yihiin kuwo oo heegan u ah oo naftoodii wax kasta laga sharay oy ka xabisantay, ay ku xabisantay jidka Ilaahay ay ku dagaalamahayaan, cadowga ay la dagaalamahayaan, jihaadka ay kula jiraan, taasay wax kasta uga xabismeen. Waa tilmaan weeyaan. Tilmaanta labaad, laa yastadiicuuna ma karaan, darban safar ma karaan, fil ard arlada ay ku safraan, safar arlada ay ugu safraan ee tijaare iyo dana gudasha adduunyo ay ugu safraanna ma ay karaan. Oo maxayna taa u karin? Maral baa mathalan yaaba hayaba, amaba muxuu ahaa da'weynin ayaa ku timid, ama cajsi kale ayaa ku yimid, amaba jihaadkaas heeganka ay u yihiin ayaaba ka xabisahaya, oo safar kaleeta iyo howlo kale iyo tijaaro hadday u aadi lahaayeen oo ku shuqloomi lahaayeen, tan ayaa muxuu ahaa markaas ay gafayaan. Tan baana midda ugu weyn ah oo ah jihaadkii iyo cadowgii ay muxuu ahaa ay say isaga celin lahaayeen. Marka ma karayaan, sabab ka mancidayba ma karayaan in ay safraan, arlada ay ku safraan, ganacsi iyo tijaaraysi ay ugu safraan ma karayaan. Waa tilmaan labaad. Yaxsabuhum uljaahilu ama yaxsibuhum uljaahilu, kan jaahilka ah ee xaalkooda ka jaahilka ah, hoos aan u ogeyn, korkaa ka arkahaya, wuxuu u maleeyaa aghniyaa'a, tanaadiin ayuu u maleeyaa. Muxuuna tanaadiin ugu malaynhayaa? Min atacafufi, ilaalsanaanta ay naftoodu sharafkooda ilaalinhayaan darteed wuxuu u maleeyaa qofkaan xaalkooda hoos ogeyn in ay tanaadiin yihiin ayuu u maleeyaa. Haddaba fiiri tilmaanta la siinhaya dadkaa ahaayeen kuwa fuqara ah, aadna u baahnaayo, dhibaato badan ay ka muuqan jirtay. Tilmaanta Ilaahay uu siinhayo kuwaa sadaqada in lagu sadaqaysta mudan, tilmaantooda saddexaad waxaa weeyaan qofkii arkaa wuxuu u malay inay tanaadiin yihiin. Macnaha waxaa weeyaan kuwa dadka su-aalahaya ma ah, kuwa dadka xoolahooda dadaba socda oo u hanqaltaagahaya ma ah, waa kuwa naftoodu ay tanaadiin tahay weeyaan. Inkastoo xoole ayna haysanin, kuwa naftoodu tanaadiin tahay weeyaan, oo markaa sharafkooda uu wen yahay oo sharafkooda ilaashanhaya, aan dadka su-aal iyo dulli naftooda ay duleeyaan ugu bambaxaynin weeyaan.
Tilmaantaas saddexaadna way leeyihiin. Yaxsabuhum wuxuu u maleeyaa ayaga aljaahilu kan jaahilka ahee xaalkooda ka jaahilka ah aghniyaa'a tanaadiin buu u maleeyaa, min atacafufi, min ajli atacafufi, ilaalsanaanta iyo dhowridan sharafkooda iyo naftooda ay dhowrahayaan, su-aash ay dadka hortooda ay ka su-aashaan ay naftooda sidaa ku duleeyaan ay ka dhowrahayaan darteed ayaa qofka xaalkooda aan ogeyn yumoodi qof oo tanaadiin, kuwa tanaadiin ahoo ayagu wax walba haysta. Tacrifuhum waadse aqoonsan, bisiimaahum calaamadoodaad ku aqoonsan. Tilmaanta afraad waxa weeyaan in aad aqoonsan calaamadoodaad ku aqoonsan. Haddaba calaamadaa lagu aqoonsan maxay tahay? Calaamadooda ayaad ku aqoonsan oo kolkii aad dib u raacraacdo oo aad fiiriso inayna xoolo haysanin ee tanaadiin ayna ahayn, xaalkooda ayaad ku aqoonsan weeyaan. Ilaan ruuxu kolkuusan xoolo haysanin dhibaatadu waa un ka muuqan, dhibaatadu way ka muuqan, dhafoorkiisay ka muuqan, jirkiisa kaleetay ka muuqan, dharkiisay ka muuqan, dhibaatadu way ka muuqan. Sidaas calaamadooda waad u aqoonsan oo calaamada sidaa waa lagu fasiraa xoola la-aanta iyo baahida iyo dhibka calaamada muxuu ahay keenayso, taa waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa calaamadooda ayaad ku aqoonsan oo waxaa weeyaan dad had iyo jeer dhaaca ilaahay iyo jihaad uheegan ahoo markaas daacada nafteedu waxay keentaa aathar khayr ah oo nuur ah ayay keentaa. Waxa weeyaan dad hameenkaas oo dhan tahajud iyo soo jood iyo cibaado ilaahay ku jira oo marka ayada nafteedu anwaarteeda iyo khayrkeeda ay iska leedahay. Marka waad aqoonsan oo calaamadooda ayaad ku aqoonsan, daacada aatharteeda ah, raadka cibaadada iyo daacadu ay ku reebaysaa ayaad ka aqoonsanaysaa. Tacrifuhum waad aqoonsan, bisimaahum calaamadoodaad ku aqoonsan. Laa yas'aluuna ma su-aashaan, annaasa dadka ma su-aashaan, ilxaafan ku celcelis kuma su-aashaan, aslanbaba ma su-aashaan. Marka ilxaaf ka dhici mahayo. Ilxaafka waxaa weeyaan dadki in la su-aalo oo la isu bandhigo oo hadba su-aasha lagu celiyo, taa weeyaan. Marka taas kama dhacdo, maxaa yeele maba su-aalan hayaanba. Marka ilxaaf oo ku celcelis ah kama dhacayso. Tilmaan shanaad weeyaan. Shantaa tilmaamood kuwa leh ayaa mudan waxbixis oo wax lagu sadaqaysto oo waxbixinta iyo meesha waxaad xoolihiina ka sadaqaynaysaan inaad u iishaan, kuwaas ayaa mudan. Waxa la bixinhayaa markaas ayana waa naloo ishaarahaya. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min khayrin khayr ah, fa ina allaaha ilaahay bihi asaga caliimun waa ogyahay. Macnaha waxaad bixisaan wax khayra waa inay ahaadaan, waxa la bixinhayo wax khayr ah waa inay ahaadaan. Marka ilaahay waa ogyahay, waa idinka thawaabsiinhaya. Haddaba waxaad bixisaan oo khayr ah laleeyahay. Khayrka maxaa loo wada? Waxaad bixisaan oo maal ah, xalaal ah, wanaagsan oo aad si fiican ku kasabteen, xalaalnimo aad ku kasabteen ood bixisaan, ilaahay waa ogyahayoo waa idinka thawaabsiinhayaa. Maalka haddaadan si fiican ku kasbin ee xaaraam aad kusoo kasabtay, xaaraamtaas marka aad bixisood sadaqaynayso, wax macno ay ku leedahay lama arko, wax macno ay leedahay lama arko. Waxaa fadligu iyo khayrku uu ku helaysaa maalku xalaal inuu yahay, maalku xalaal inuu yahay. Haddaad ruux ka khiyaantay, haddaad ruux ka soo dhacday, haddaad qish iyo wax muxuu ah xaaraam aad kusoo keentay, dee xaal xoolo xaaraana weeyaan. Xaaraanna thawaab kuu keeni mayso, ciqaab unbay kuu keenaysa. Wadka ugu horeeya waa inaad ka takhallustaa xaaraantaas, aad ka toobad keentaa, sidaad uga daahir ahaan lahayd aad isku daydaa. Oo hadday kuu suuroobaysana wixii aad ka soo dhacday inaad u celisaa, iyo wixii waraasadoodaa haddayna ayagii joogin inaad u celisaa maalka asaga, wixii aad kasoo khiyaanaysay ee qish kasoo samaysay inaad u celisaa. Haddayna kuu suuroobaynintaa oo muxuu ahaa waqtigaasu waqti horeo go-ay u ahaa, adigana xaaraamtaasa ay kugu soo gaartay, mathalan sida kolka qaarkood dadka qaarkood qabsata, ruuxiina uu toobad keeno xaaraamtaas inuu ka takhalluso ka baxo uu jecel yahay, kolkaa waxaa weeyaan dariiqa uga baxayo inuu sadaqeeya xoolahaas asagoo u niyeysan ruuxii asaga ahaa ee lahaa in ilaahay ka thawaabsiiyo. Marka thawaabtii kaa ayay u dhacaysaa, asagona xaaraantii iyo muxuu ah wixii qofka toobad keeno ka takhallusay buu noqonhayaa. Aladiina kuwii yunfiquuna bixinhayaan amwaalahum maalyaalkooda bileyli cawadii iyo wannahaari maalintii, siran si qarsoodi ah iyo calaaniyatan si daahir ah, U bixin hayaan, falahum ajruhum, ajirkooday leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ku leeyihiin. Walaa khawfun, cabsina, calayhim, korkooda ma aha, walaa hum, ma ayho oo yaxzanuuna, kuwa murugoon haya ma aha. Kuwa wax bixin hayaan, hameenkii bixin hayaan, maalintii bixin hayaan, sir u bixin hayaan, caddaan u bixin hayaan, xaalo kastoy xoolahooda u bixiyaanba, kuwaas ajirkooda way leeyihiin, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Cabsina dushooda ma aha, mana murugoonhayaan. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.